Horta aniga Salmaryaana la idhahaa, magacayga waa soo ceshta, waa arkaysaa. Marka horeeta waxa ugu qorta magaca wuxuu ahaa laba naag oo live igu caynayeen baan dhegaysanayay, iyagoo dhahay madaxweynaha Jubbaland isku malaysaa, madaxweynaha saan isku malaysaa. Kabacdina waan carooday, iyaga inaan ku xumeeyo baan magaca bedeshay. Hadduu magaca aniga haddaa doonayo mase dadka faano aan ahay maskaxaday qaadqaadoy aan aqaano, maalintii aad igu magacaawdeen ama ifaaninayseen oo intaasoo video iga soo gelinayseen, maalintaas baa bedelan lahaa. I love Salmaryaana magaca. Saaxiibaday hal mid inaa baro weeyaan. Haddaa hal mar kugu damiye, mar labaad ha isoo wicina ku dhaadhow iska canaanana. Laakiin by the way, laakiin hal mida horta dagaalkan ka bartay. Magacayga dadkaana aqoonin, magacayga waa Salmaryaana. Salmaryaanana way jiraysaa, way joogaysaa, cid joojin karto iyo cid aamusiin kartana ma jirto. Midda kale, TikTok walaala waxaa laysku dhaafay talent, ma fahmaysaa? Wixii maseerayay iyo wixii madaxa ku istaagayay iyo wixii ordayay, walaal, talent baa lagaaga baahan yahay. Magacaa anigaa keensaday, viewskaas anaa keensaday, haa, followgaas anigaa keensaday. Kumaana geysan, maana ku keen keliya inaa isheeg doodo oo dadka dhibaataysan ee carruurta u doodo. Waxaa ku keenay inaan kaftami karo, waxaa ku keenay inaan niikin karo, waxaa ku keenay inaan kaftan yaqaan ahay, waxaa ku keenay inaan qosli karo, waxaa ku keenay inaan cuqdada aqoonin, waxaa ku keenay inaan qalbi wanaagsan ahay, waxaa ku keenay inaan qabiil aqoonin. Yes, taabaa magacii ku keenay. Mase cirka isla aada, mase dhulka isla aada, magaca igu haysateenna waa dhigay. Stillna walaal waan niikinaya, waan hadlayaa, viewskaygana wuu soconayaa, ilaan viewska naagta keensataa inta joogta oo talentiyadeeda kala duwan. Ha, yaan la maseerin marka, maseerka yaan la idinka dareemin. Mid horta waa taa, halkaa baa dhigay. Midda labaad aan dadka badankooda u sheego waxa weeyaan arrimo ogta marka qurux badanaya walaal isma fiirin karo. Ma idinku dhacdaa markaa quruxdiina ka yaabtaan, xataa ma murmi kartaan, maad hadli kartaan, waseera daawanaysa? Midda kaleeto, dumarka Soomaaliyeed hal dabciyaa ku arkay. Dabciga aad dumarka Soomaaliyeed ku arkay waxa weeyaan, hadday arkaan gabar lagu dhegan yahay, kaba soo qaadbo qabiilkooda laga yaabaa gabar inuu ku dhegan yahay. Qabiil iyo waxa ma qoro, laakiin qabiilkooda tusaale ahaan laga yaabaa. Waxay yaqaanaan dabci ah gabar gabar ku gub, gabar gabar ku istaaji. Hadda fiiri dhaqankaas, wallaahi bilaahi dumarka Soomaaliyeed ka arkay, kamaanan arkin ragga Soomaaliyeed. Okay, aniga inta hadda la ihaystay waxay soo hordhigteen Maamalyuun. Maamalyuun waa jeclahay, waan wataa, waan xushmeeyaa. Ayada mar walba hab igu dhega hadashabo, waxay iga badbaaday intaasay iga weyntahay, hooyaday camal tahay ee iga badbaada maahay. Waa hore animay qaadan lahaa, laakiin qofka mar haddaa xushmeeyo uu waalidkayga camal yahay, dee walaalo, haddaa Salmo akhlaaq xumo ka ogeedeen ee inay niikas ka ogeedeen, dadka waaweyn inaa ixtiraamo waa la isoo baray. Ha, excuse me, ha, dadka waaweyn inaa ixtiraamo waa la isoo bare. Kamana daba hadli doono weligeena. Meeg meel ay ku qaadatay kama hadli doono, taa waa gooni. Laakiin idinka qof baa hoos dhigaysaan dadka. Sooda Qaalib oon weligeed waxba iga sameynin, oo gabadha sharafta loo, maasha Allah, jalbaab oo agteeda loo dhawaan karinba, maasha Allah, ay sheekooyinkeeda jeclaa, xataa ay hoos dhigteen. Keliya intaa waxay idinka tahay dumar markaad doonaysaan inaad ka guulaysataan, dumarka laa hoos dhigaysaan. Waxaasna waa damiir xumo, dhaqan naageed lagu yaqaanana ma aha, damiir naag lagu yaqaanana ma aha. Soo taa iska daaya. Qofkii doonaya aniga inuu isoo abbaaro, toos ha iisoo abbaaro. Shakhsiyadeeda waa wataa, waxba maana qarsan walaalo. Salmaryaana ahay, markaa doonaa niikiyaa, markaa doonaa qeeliyaa, markaa doonana hadlaa. Hal mid keliya aniga ummadda kaga duwanahay oo ku inta caanka ah, dad badan oo ila mid ahayn ay ku jiraan, waxa weeyaan caruur meel lagu dhibaateeyey kama aamuso. Guurka yaryar, ilmaha yaryarna waan ka hadlaa, taana laygama aamuso. Dumarkiina ka aamuso laga yaabaa, laakiin ina caruurta yar oo la kufsaday nolosheeda kama aamusayo. Caruurta yaryar oo guurka lagu qasbay iyagoo yaryar nolosheeda kama aamusayo, waayo iyaga way yaryihiin, iskuma hadli karaan. Iyaga ma aha wax sabradan isoo hoos dhigayo. Iyaga ma aha maanta waxa marna inay naqaam aanan lahayn isiiyaan, marna naqaam ka cishtaan. Caruurta iyaga ma aha. Caruurta waxa weeyaan dadaan isku hadli karin weeyaan, waa dadaan isku istaagi karin weeyaan, waa dad qaarkood waalidkooda habaaray oo siilashooda iibsanaya weeyaan. Caruurta aniga intaan noolahay waan u istaagaya, intaan noolahayna waa u hadlaya. Ha, marka haddaad Salmaryaana viewska ka qaadi kartaan, ka qaata walaal, ka qaata. Haddaad ka qaadi kartaan TikTok anuu ii kala xiran yahay. TikTok anuu haddaana kuleeyahay, anoo xijaabnayna waa la i wataa, anoo xijaabanna waa la i wataa. Ha, anigoo maanta akhlaaq ku hadlayna waa la i wataa, britol anoo niikinayna waa la i wataa. Laandheeranimo waana la i wadan walaalo. Ha, naagtan yar qoslkeeda la jecel yahay, dhabanadeeda la jecel yahay, kaftankeeda la jecel yahay, daansigeeda sida Michael Jackson lugta wiriqa ku siisan waa la jecel yahay. Ha, naagku midoo ku taalay tina TikTok hala keeno, anaa ugu baxaya. Haddee la heli maayo, mana la arkayo, mana dhalanayso. Taana ogaada insha Allah.
Loogay jeceliya markaas faaninayo.
Salmaryaana aad bay isku cajibisay. Qaabkay isku cajibisayna waa qaab kolley marka ayada u gaar ah oo hablaha Soomaaliyeed horay aan looga arag qof intuu TikTok soo fadhiistaa in qaab noocaas oo kale naftiisa asagoo kalsooni intaa le ku qabo inuu sidaa isku ammaano. Salmo horta muuqaal maalin dhaweyta iga soo horbaxay oo weliba aanan jeclaysanin, oo waxaa jiro dumarkay hadda isku dhedhejinaysaa, laakiin raggii Soomaaliyeed dhammaan ay ka wada codsadeen bal inay Salmo uga jawaabto. Salmo horta su-aasha koowaada waxay tahay, waa qof islaam ah? Hadday jawaabtu tahay haa, oo ay leedahay ani islaam baa nahay, Salmo maalin dhaweyto ayadoo bil Ramadaan ay tahay, kolley waa iska dumar hadduu rabo, yani waxaa weeye axwaal u gooni ahaa jirto Ramadaanka haddii yani waxaa weeye waxaa dhici karto inuu ka jaban yahay laga yaabaa soonka. Laakiin maalin dhaweyto ayadoo live saaran oo sida hadday u xijaaban tahay u xijaaban ayaa waxaa lagu yidhi, "Salmo, timahaaga yani waxaa weye mar walba sidaa u astur, sidaa isku xijaab." Waxyaaba noocaas oo kale kulley loo soo qorqorsay ila tahay. Marka ayada muuqaalkaan ka dareemayo Salma, dadka qaara waxaa weye haddana waxyaaba qaar usoo qorqoreen oo yani waxaa weye cay cay waxaas ku saabsan. Isla markii intay xijaabka tuurtay oo markii yani waxaa weye la yidhi, "Ma islaam baa tahay? Ninkaaga xitaa islaam ma aha," waxyaa noocaas kale la yidhi, intay xijaabkii tuurtay, muxuu ahaaye, biyo soo qaaday, tiri, "Mana sooni, waa kaas biyo cabaya," ee biyo cabtay. Marka laga yaabaa inuu soonka ayadoo marka ayada uu ka jabnaa in axwaal uu gooni ah dumarka jira, anaga waxba kama warqabne. Yani annaga yani waxaan marka ayada waxaa weeye aan xaakim ka nahay inta daahirka ah, laakiin waxyaabaha gudaha Ilahi subxana watacaala un dhaafeynaa, taa Ilahi subxana watacaala naga og. Marka Salma maalin dhaweyta taa ayada un ku qabsanay oo ragga Soomaaliyeed waxaan dhahnay, "Salmo, adiga maalin dhaweyta arrintaa ficilka aad samaysay adigoo le waxaan u doodayaa dumarka yaryarka ah ee waxaa weye waalidiintooda qaar kamid ah rag ka waaweyn ay ku darayaan, dumarka yaryarka waxaa weeye ayagoona duguurka gaarin ee waxaa weeye loo guurinayo, waxyaaba noocaas oo kale waxaa tiri waan u hadlayaa, muxuu ahaaye kufsiga yani dumarka Soomaaliyeed qaarkood loo adeegsanayan ka hadlayaa. Maxay u dhici weyse maalin dhaweyd su-aasha markii lagu weydiiyey biyaha aad cabtay iyo weliba islaamnimadkaa dadka qaar inay shaki ka muujiyeen inaad ka hadashaa, weliba aad tiraahdaa, 'Anaa muslim, aniga qof islaam baan ahay, cid iga bedeli kartana ma jirto islaamnimadayda, bannaankaasaa lala taaganahay'? Maalinta ayadaa maxay u dhici weyse in arrinta ayadaa waxaa weye sidaas yani waxaa weye marka ayada lagu weydiiyey inaad uga hadashaa?" Kolley jawaabteeda ayadaa laga sugayaa. Intaa markaan kaga tago, waxaa intaa xigtaa waxay tahay Salma waxaa lagu haystaa madaxweynaha Dumarland, oo waxay leedahay madaxweynaha Dumarland hablo fara badan baa lagu soo riixayaa. Sawda Qaalib oo ahayd gabadha waxaa weeye gabdhaha Soomaaliyeed mar walbaba dhanka TikToka ma ahane dhanka YouTube-ka ay in badan ka dhegaystaan muuqaalada kala duwan ee waxaa weeye ku saabsan oo ah muxuu ahaye marka iyada qisooyinka uga hadlayso. Haddaba marka Sawda Qaalib baa hadda lagu soo riixayaa oo laleeyahay Sawda Qaalib baa kaaga leh waxaa weye madaxweynaha Dumarland, adiga adoo isqaawiyo, islaamnimadkaada shaki ku jiro, ninkaagii inuu islaam yahay aad sheegaysa, laakiin inuu islaam yahay iyo inuu gaal yahay xitaa aan la kala sheegi karin, in yacni haddeertaan aad madaxweynaha Dumarland sheegato. Dadkii gabdhihii Soomaaliyeed sababtay gabdhaha kale ugu soo riixayan waxay tahay in loo arkay qalad oo laleeyahay waaba qalad ba total inaad sheegataaba. Marka waxaan dhihi lahaa Salma waa gabar la wada jecel yahay, cid naceb ma jirto, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar dhaqan iyo waxaa weeye kolley maanta yani waxaa weeye dhaqan iyo waxaa weye xeer Soomaaliyeed leh. Laakiin waxyaabaha la diidan yahay waxay tahay in gabadha ayada yani qaab ay muujisaa inay leedahay waxaan u doodayaa xuquuqda gabdhaha, laakiin xuquuqdeedii nololeed ee mideeda aakhire inaysan ka fikirin, qaawan tahay maalinka min aakhire. Kolley meelo badan waad ku aragteen, waad ku maqasheen in hablaha Soomaaliyeed markii la wada qaawan yahay, hadda qaarkood inaysan hablaha Soomaaliyeed ka warqabin baa laga yaabaa arrintaa ayada ah, laakiin aad loogu baraarujiyo aan jeclaan lahaa. Maalinta la wada qaawan yahay oo la wada qatan yahay, in waxaad arkaysaa yani waxaa weeye dumarkii oo madaxa cawrada yani waxaa weye inay qarsadaan rabaan, laakiin hoostooda ay bannaan tahay. Sababtu waa maxay? Markii la isweydiiyey, madaxa wuxuu ka cawro badan yahay, yani uu kasii zaa'idsan yahay yani waxaa weye xitaa farjiga hoose. Marka Ilahi subxana wataala noo gargaarey, gabadhaa fariimahaas gaarsiiya, waxaad ku tirahdaan Ilahi subxana wataala kusoo hadeeyey, dib uga soo laabo ku dha arrinta iyada. Muuqaalkan kusoo meeraya intaa mid xukun doon muuqaalka meel gaarsiiya.